Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha qiimaha badan, kuna soo dhowaada barnaamijkeena ciyaaraha. Sheekooyinka ugu dambeeyay ciyaaraha ayaad ku maqli doontaan. Kulamadii la ciyaaray horyaalada Premier League-ga, Italian Serie A-da ayaana fiiri doonaa, kooxihii waaweynaa ciyaareen. Fadlan haddaad ku cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaagga ku dhahan aad mar walbo nala socotaan. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana caawa guulaysatay, 2 gool iyo 0 ayayna ku adkaadeen. Arsenal ayayna gadaal iska marsiiyeen, inkastoo Arsenal beriti ay ciyaarayso, laakiin Manchester City 2 gool iyo 0 Sheffield ayayna dirtay. Ciyaar Man City iska maamulinaysa ilaa ay 82% ciyaarta iska haysatay ayayna noqotay. Rodri ayaa 14 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, inkastoo Man City ciyaarta markii intaysan bilaabanin waxay la soo shartageen koobabka xil ciyaareedkan ay ku guuleysteen oo ahaa shantii koob ayayna meesha kusoo xardheen garoonka Etihad, iyagoo ah kooxda ugu fiican dunida hadda. Manchester City shantooda koob meesha ayay kusoo sharaxdeen, taageerayaasha hortooda ayay isku sawireen. Marka Man City sanadkan 2023 sanad u jilcan oo xasuus u gaar ah ayayna u noqotay kooxdani. Kadib ciyaarta ayaa bilaabatay, 14 daqiiqo Rodri ayaana shabaq gaarsiiyey, 61 daqiiqana Julian Alvarez ayaana. Labada goolna waxaa caabiyey xidig lagu magacaabo Phil Foden oo shaqada De Bruyne gudanayo. Marka kooxda Manchester City labadaasi gool ciyaartooydan ayaana u dhaliyeen, waxayna ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta ee City hadda inay ku jirto kaalinta saddexaad, 40 dhibcood ayayna isla wada leeyihiin kooxda Arsenal oo kulan baaqi ah oo berita ciyaarayso. Kaalinta koowaadna laba dhibcood keliya ayaana laga sareeyaa kooxda Manchester City. Marka guushani waxay doonaysaa, toddobaadka hore way guuleysteen, toddobaadkani way guuleysteen, waxay doonaysaa inay xiriiriso sidii xilciyaareedyadii hore Premier League ay ku qaadi jirtay oo kale inay ku qaado ayayna doonaysaa Citizenska. Maxaa rikoora laga soo diiwaangeliyay haddii aynu fiirno oo Man City sanadkani 2023 in sanad u jilcan inuu yahay waxaad ku cadeynaysaa kooxaha markii la barbardhigay City goolasha ugu badan ayay dhaliyeen, 95 gool. Dhibcaha ugu badan ayay heleen, 93 dhibcood. Goolaha ugu badan ayayna gaareen, 29 gool. Goolasha ugu yar ayaana laga dhaliyay, 38 gool. Garoonka Etihad looma adkaanin. Marka City keliya ayaana sidaas samaysay. Sanadda 2023 waa sanad u jilcan ayayna noqotay kooxda kubadda cagta Manchester City markii wax walba ay samaysay. Xitaa waxaa laleeyahay Phil Foden ayaana caawinta ugu badan sameeyey xil ciyaareedkan Premier League, wuxuuna ka badan yahay xil ciyaareedyadii lasoo dhaafay. Lix caawin ayuuna sameeyey, xil ciyaareedkii horena shan caawin ayuu sameeyey, kii kasii horeyna shan, kiin kasii horeyna shan ayuu sameeyey. Marka xil ciyaareedkan oo weli uusan dhammaanin caawinada ugu badan ayuuna sameeyey xidiga lagu magacaabo Phil Foden. Cityna guushaasi muhiimka ah ayayna gaareen galabta iyagoo aad u faraxsan oo garoonka Etihad ku ciyaarayeen. Ciyaartaasina 2 gool iyo 0 ayayna kusoo idlaatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa galabta mar sii horeysay iyadana ciyaartay, 3 gool iyo 2 ayayna kaga adkaatay kooxda kubadda cagta ee Luton. Chelsea saddex gool ayay ku hormartay, laba goolna waa laga daba keenay. Xitaa wayba sigteen Blues, waa laga daba keeni rabiyo, barbaro ayay noqon lahayd ciyaarta. Goolka koowaad Cole Palmer ayaan u dhaliyay 12 daqiiqo, iyadoo xidiga Noni Madueke oo 37 daqiiqo ninkaani laba kulan si xigta ayuuna gool dhalinaya. Xidigani markii lagu soo bilaabay kalsoonida macalinka ayuu hantay, galabtana gool ayuuna dhaliyey. Laakiin Cole Palmer goolkii saddexaad 70-ka daqiiqa dhalinaya waxay ahayd gool mucjiso ah oo gool miisiyad ayaa la dhihi karaa in goolahayaa la qaliif, difaac lagu daray, tartiibka shabaqa lagu hubsado. Xitaa ciyaartooy Chelsea oo weeryahana ugu ciyaara sidaas ma ahan. Haddii uu ahaa lahaa Jackson, haddii uu ahaa lahaa Armando Broja, Muriqi ku dar. Marka ciyaaryahan sidaan world class player oo da'yar haddana sidaas u ciyaaraya waa inaba caadi ahayn ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Chelsea laba gool ayaana laga dabakay. Ross Barkley ciyaaryahankooda hore ayaa 80 daqiiq goolka dhaliyay. Adebayo xidig lagu magacaabo gool ayuu xitaa gool kale ayaa Chelsea laga dhaliyay, VAR ayaa diiday moogi. Chelsea marka way sigteenoo waa laga barbaray rabay. 3 gool iyo 2 ayayna ku adkaatay kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxay ka dhigan tahay inay hadda ku jirto kaalinta 10aad, weli 10aad leela fadhiya, 28 dhibcood. Kaalinta afraadna waxay u jirtaa ilaa iyo qadar 12 dhibcood. Marka Blues in ay soo korseysa ayaan rajeyn doonaa, maxaa yeelay kooxihii waaweynaa safka hore ayay ku jiraan, iyada Manchester gadaal ayay iska jiraan, maba rabaa meelaha waaweyn ay joogaan. Marka waxaan u rajeyn doonaa in ay qeybaha tartanka top fourka ay kasoo qayb galaan. Haddii aynu fiirin rikoorada laga soo diiwaangeliyey kooxda kubadda cagta Chelsea, waxaa la leeyahay Cole Palmer wuxuu ku lug leeyahay 12 gool Premier League ciyaareedkan, sideed oo dhaliyey, afar oo caawiyey. Ciyaaryahanka keliya ee hadda 21 jir ama ka yar ku lug leh qaaradda Yurub ama shanta horyaal qaaradda Yurub markii loo fiiriyo, ciyaaryahan sidaas sameeyey Keliya waxaa ka badan Jude Bellingham oo 15 gool ku lug leh. Palmer ayaana kusoo xig, da'yar keliya ayaana laga hadlayaa. Xitaa Palmer ayaa laba gool dhaliya ama caabiya afar kulan oo kala duwan xil ciyaareedkani, waa in ka badan ciyaaryahan kasta. Kulamadu sidaas sameeyey waa Burnley, Tottenham, Sheffield United iyo Luton. Xitaa waxaa la leeyahay Cole Palmer asigoo September keliya Chelsea imaaday sanada 2023 waa ninka ugu goolasha badan, ama wuxuu la mid noqday Raheem Sterling oo 12 gool iyo ninkaana 12 gool, micnaha goolasha la dhaliyay iyo goolasha la caawiyey marka laisku daro. Xitaa Cole Palmer ayaa noqday ciyaaryahankii shanaad ee 21 jir ama ka yar ama 21 jir da'da ku jiro asigoo Chelsea gaara 10 gool ama caawiya ama uu dhaliya xil ciyaareedkani. Horey waxaa sidaas u sameeyey ciyaartooy kala duwan ee Chelsea: Mason Mount, Arjen Robben, Christian Pulisic, Eden Hazard. Haddana waxaana noqday ninka lagu magacaabo Cole Palmer. Xitaa waxaa la leeyahay kooxda kubadda cagta Chelsea macalinka Mauricio Pochettino ninkani kooxaha soo dalcaan gebi ahaanba uu ka badiyaa, ma laga badiyaba ninka, ama barbaro ama guul ayuu gaaraa. Marka waxaa u jilcama kooxaha kasoo dalca horyaalka. 19 guul ayuu haystaa, laba barbaro, guuldaro kuma dhicin. Heerka guulashana waa 90.5% ayuuna ka haystaa. Saddex ciyaartooy oo hore Chelsea u soo maray ayaa goolalka dhaliyay sanada 2023 marka lagu jiro, waa Willian, Emerson iyo Ross Barkley. Sanada 2023 ciyaartooy Chelsea soo mareen sanadkani keliya ayay ka dhaliyay. Levi Colwill ayaa sameeyey tackle ka badan ciyaartooy kale ama ciyaartooyda kale kooxda kubadda cagta Chelsea kulanka Luton, toddoba caawin ayuu sameeyey, halka Moises Caicedo oo 11 keliya uu ka badan yahay, laba kulan ayuuna 10 iyo 12 sameeyey. Marka ciyaarta Chelsea, kooxda kubadda cagta Chelsea guushii ay gaartay waxay ka dhigan tahay inay dhibcaha oo kor usoo kacay, inkastoo kaalinta 10aad ay weli ku jirta. Ciyaartii Chelseana sidaasi ayayna kusoo dhammaatay. Dhanka kale, kooxda kubadda cagta ee Manchester United ayaa guuldaro ku dhacday caawa. Kooxda kubadda cagta ee Nottingham Forest ayaa dhegta dhiiga u dartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Manchester markaani waxa waaye iyada Chelsea waa horta waa mataano. Kooxahani, labadani kooxood ma lagu tashan karo. Toddobaad haddii guuleystaan, toddobaadka kalena waa laga badiyaa. Manchester Unitedna guuldaro 2 gool iyo 1 kooxda Nottingham Forest oo muddo ugu dambeysay Manchester inay ka adkaato ayaana ugu dambeyn ka adkaatay, iyadoo goolka koowaad 64 daqiiqo Dominguez xidiga lagu magacaabo oo u dhaliyey. Laakiin Marcus Rashford ayaa goolkiisii kooxda kubadda cagta Manchester United gool soo daaha u dhaliyay 78 daqiiqo. Garnacho oo baryahan wacdaro ku jira ayaana goolkaasi u dhaliyay kooxda, ayaana caawiyey kooxda kubadda cagta Manchester United. Laakiin 4 daqiiq kadib Gibbs White ayaana goolka dhaliyay. Xidigoodii hore Manchester iska soo fasaxeen Elanga ayaana ka caawiyey 82 daqiiqo. Manchester United isku day walba way ay sameeyeen, laakiin way u suurtageli weysay xilli Antony oo dhaawac garoonka kaga baxay. Manchester Unitedna ciyaartani guul darro ayaana ku dhacday, iyadoo Manchester ee maanka ku haysay in ay top fourka ee kiskis ugu soo dhawaato si top fourka ay qayb ugu noqoto. Laakiin Manchester United maalin haddee badiso, maalina waa laga badinaa. Marka xaaladda Manchester sidaasi ayayna maraysaa. Hadda waxay ku jirtaa ilaa ay kaalinta toddobaad, 31 dhibcood ayayna leeyihiin kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka guuldaro ayayna qaadatay kooxda kubadda cagta United. Haddii aynu fiirino rikoorada laga soo diiwaangeliyey ciyaartaasi, waxaa la leeyahay Manchester United ayaa laga badiyey 21 kulan tartamada oo dhan sanada 2023. Keliya waxay ka badan yihiin sanadaha ah 1930kii oo 28 jeer laga badiyey, 72dii 25 jeer ayaa laga badiyey, 1921diina waxaa laga badiyey 24 jeer. Xagaagan ayaa hadda kusoo xig Manchester. Marka rikoor xumo ayaana loo sii diiwaangelinaya in hal xil ciyaareed dhammaan tartamada idil ama hal sano in intaasi kulan laga adkaado kooxda Manchester United. Xitaa Nottingham Forest guushii ugu horeysay abid ayay ka qaadatay kooxda kubadda cagta Manchester United tan iyo 1994-tii. Marka Manchester kulankii laga badiyaba rikoor xumo ayaana u diiwaangelisay. Xitaa Manchester United ayaana laga badiyey ilaa iyo sagaal ka mid ah 20kii kulan ee ugu horeysay horyaalka hal xilli ciyaareed markii ugu horeysay tan iyo 1989kii iyo 90kii, waana guuldaradii ugu badneed ee intaa ay la kulmeen sanada 2022, 2023da. Manchester maxaa sidan loogu galayaa? Xitaa waxaa laleeyahay Manchester ayaa heshay hal ama wax ka yar darbo qeybtii hore ciyaarta Premier League, iyagoo wajahaya kooxaha ama koox aan Big Six-ka ahayn markii ugu horeysay tan iyo bishii November 2019kii ciyaar Sheffield United ee Manchester markaas wajaha. War Manchester United xitaa hal isku day way samey waayeen ciyaarta qeybtii hore. Xitaa waxaa leeyahay Manchester United ayaa 12kii kulan ugu dambeysay oo ay la ciyaartay Nottingham Forest tartamada oo dhan gebi ahaan way ka guuleysanayeen, laakiin caawa waxaa Intaasi oo idil soo idleeyey ninka lagu magacaabo Sprint Santos. Nottingham Forest ayaa badisay kulan Premier League oo ay la ciyaartay kooxda kubadda cagta ee Manchester United keliya markii labaad taariikhda ayaana leeyahay tartankani. Markii ugu dambeysay ee garaacday kooxda Red Devils xilligaas Alf Inge Haaland ayaana qadka dhex kusoo bilowday, Erling Haalandna ma uusan dhalleen ayaana leeyahay. Marka taariikhdani ayaana loo diiwaangelinaya. Xitaa Antony oo dhaawac ciyaarta kaga baxayna 1200 oo daqiiqi in ka badan ayuu ciyaaray isagoo aan wax gool dhalin, wax gool uusan caawin xil ciyaareedkani. Marka 86 milyan khasaartay ayayna iska tahay. Marka Manchester United rikoor xumadaasi ayaana loo soo diiwaangeliyey. Manchester meele u socota lama yaqaano, top four qeybka ma ahan. Kulan haddee badiyaan, kulan kale waa laga badinaa. Xaalkooda ayaaba sidaas iska ah kooxda kubadda cagta Manchester United. Intaan ayaana ugu soo koobeynaa, kuley wax badan rikoor ah ayaana laga soo diiwaangelinaya. Kooxda kubadda cagta ee Aston Villa ayaa iyadana guuleysatay 3 gool iyo 2. Xilliga dhimashada ayay Burnley garaacday, Burnleyna guul way ee la'da iyadana. Xilliga dhimashada Douglas Luiz ayaana penalty 89 daqiiqo shabaqa gaarsiiyey, waxayna ka dhigan tahay kooxda kubadda cagta Aston Villa inay hadda ku jirto kaalinta labaad kala sareynta, 42 dhibcood ayayna leeyihiin. Liverpool ayayna kula dhibca yihiin kooxda Aston Villa. AC Milan ayaa ugu dambeyntii ciyaartay 1 gool iyo 0 Sassuolo ayayna dirtay. Christian Pulisic ayaa 59 daqiiqo go'aamiyey, Ismail Bennacer ayaana ka caawiyey kooxda kubadda cagta AC Milan. Guushan waxay ka dhigan tahay in hadda kaalin saddexaad ay ku jirto 36 dhibcood, inkastoo horyaalka 11 dhibcood ilaa iyo meelahaasi ama 9 dhibcood loogu hogaaminaya, laakiin AC Milan guushan Christian Pulisic ayaana siiyey. Pulisic bishan December waa bil aad ugu fiican ninkani, lix kulan ayuu ciyaaray, saddex gool ayuu dheliyey, laba caabin ayuu sameeyey. Kooxda Manchester, kooxda AC Milanna guushaasi ayayna gaaray. Waa kulamadii la ciyaaray horyaalka qaaradda Yurub kuwa u waaweynaa keliya ayaana kasoo qaadinayn. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.